Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaana qubanaha Sharibo Show oo aad xilligan oo kale halkan kala socotaan. Waxaanay kugu soo sii dayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarahaya dalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka iyo madaxweynaha ama dowladda dalkaasi Turkiga oo la rabay madaxweyne Erdogan mar kale in la afgembiyo oo janankii waday la qabtay, halkaasna afgembigii uu ku fashilmay lala damacsanaa madaxweyne Erdogan. Kusoo dhawaada Sharibo Show. Mar kale iyo kulanto wacan, asxaabta qaaliga ah. Wararka naga soo gaarahaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sheegahaya in 15-ka bisha lagu dhawaaqi doono in shir ka dhaco magaalada Muqdisho ama 20-ka bisha, sida laisla dhex marahayo oo laga helahayo diblomaasiyiin magaalada Muqdisho ku sugan iyo ilaa xoogaal ah oo Soomaaliyeed oo u nuundaloola arrimaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay xafiiskeeda UNPOS ee magaalada Muqdisho ee uu hogaamiyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa la sheegay shirkaasi inuu shir guddoomin doono, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee musharaxiinta ah iyo maamul goboleedyada iyo guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka hoose Mudane Mursal iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah. Shirkaasi oo lagu go-aamin doono taariikhda ay doorashada dhici doonto, iyadoo ay si wada jira James Swan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Mursal iyo guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Mudane Cabdi Xaashi ay shir guddoomin doonaan qaabka uu dhici doono doorashada iyo guddiyaasha lasoo magacaabi doono ee cusub ee doorashadaasi maamuli doona. Waxaa ila hoose u xaqiijiyeen qubanaha Sharibo Show in shirkaasi lagu dhawaaqi doono maalinta Talaadada ah ee nagu soo aadan, maalintuu qabsoomi doono iyo xilliguu socon doono iyo beesha caalamka in ay shirkaasi kasoo qaybgelayso. Sidoo kale waxaa ku lug leh safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, halkaasi oo ay safaaraddu qeyb weyn ka geysatay maalmihii lasoo dhaafay inay isku soo jiido qeybaha saamilayda siyaasadda ee isku diidan doorashada dalka Soomaaliya, maadaama dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamin jiray ay hogaaminahayay ay ku fashilantay inay doorasho dalka ay ka qabato. James Swan oo hadlayay ayaa wuxuu sheegay in ay markii koowaad ay tahay taariikhda ee intii dowladaha kumeelgaarka iyo kuwii aan kumeelgaarka ahaynba ee federaalka Soomaaliya ay soo jireen ay tahay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilligeeda uu dhammaaday dowladda keliya ee ku guuldaraysatay in ay shir u qabato ama isku keento saamileyda siyaasadda Soomaaliya si doorashada Soomaaliya lagu heshiiyo intuusan madaxweynahaasi xilliga uusan ka dhammaanin, balse haatan fashilaad buuxda ay ku timid ayna u taallo beesha caalamka ee saaxiibada la ah Soomaaliya, saamileyda siyaasadda iyo inta allaaliya intii danaynaysa siyaasadda arrimaha Soomaaliya in si deg deg ah shir lagu qabto. Shirkaasi oo ka dhacaya tuulada Xalane ayaa sababta loo sheegay in aysan laisku afgaran doonin haddii laisku daayo Soomaalida dhexdeeda. Haddaba wixii kasoo kordhay, insha Allah biidni Illaahi kariim, warkaasi deg dega oo aan helnay in shirkaas shirka Soomaaliya uu ka dhici doono ee doorashada looga ayaheeda looga tashanahayo tuulada Xalane ee magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinta shisheeye, xarunta Qaramada Midoobay na xarun u ah. Halkaad kala socotaan waa Sharibo Show TV oo aad mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Haddaad ku cusub tahayna subscribe ka saaro si aan mar walba, insha Allah biidni Illahi kariim, aan kula socodsiino. Iminkana Turkiga.
Waxaa dowladda ama sirdoonka dalkaasi Turkiga ay fashiliyeen jenaraal isku qabanqaabinhayay afgembi mar kale laga qabanqaabiyey dalkaasi, maadaama uu fashilmay afgembigii hore ee reer galbeedku ay ka dambeeyeen ee dalkaasi Turkiga ka dhacay 5 sano ka hor. Afgembigan uu jenaraalku qabanqaabinahayay ayaa muddo waxaa daba socday ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Turkiga, kadib markay xog hoose ka heleen sirdoonka dalkaasi Ruushka. Sida aan la soconno ama aan xasuusanno, afgembigii la rabay in lagu qaarijiyo hadda ka hor ee 5 sano ka hor ka dhacay dalkaasi, oo la rabay in lagu qaarijiyo madaxweyne Erdogan ama in lagu soo qabta la rabay, oo ka dhacay hotel uu ku nisanahayay magaalada Marmara, ay soo gudbiyeen xogtaasi dalkaasi Ruushku. Isla xogtan ayaa hadda waxaa keenay cusub 2021-da, asbuucyo ka hor, sirdoonka dalkaasi Ruushka oo usoo gudbiyey xogna la wadaagay ku saabsan arrimahaasi jarankaasi uu wado reer Turki dalkaasi Ruushka. Khubaradaasi ama sirdoonkaasi dalkaasi Turkiga dabagal xoog leh ku sameeyeen kadib, 2 toddobaad ka hor janarkaasi oo aan magaciisa la sheegin ayaa xabsiga loo diray, kadbacdina su-aalaha halkaasi lagu weydiinahayaa si loola socdo dhaqdhaqaaqa uu sameynahayo. Haddaba waxaan la soconnaa dalkaasi Turkiga inuu cadaawad badan leeyahay, uuna ku jira hadeertaan dhaqaalaha adduunka 20-ka dal ee ugu horeeya dhaqaalaha caalamka, taasi oo wadamada reer galbeedka ama wadamada wadankaasi Turkiga kasoo horjeeda iyo maabadiida uu ku hogaaminayo madaxweyne Erdogan ay la damacsan yihiin in ay afka ciidda ugu daraan oo mar uun ka takhalusaan madaxweynaha dalkaasi mudane Erdogan. Dalkaasi Turkiga waxaa ku midaysan shacabkiisa ay ku midaysan yihiin inay taageeraan xisbiga madaxweyne Erdogan iyo dowladnimada dalkaasi ka dhisan, si ay u hana qaado dowladnimadaasi, Turkiguna u noqdo dal horumarkiisu uu maalinba maalinka ka dambaysa horukac sii sameeyo, si ay ula tartamaan quwadaha waaweyn ee caalamka ee teknolojiyadda dhinaca dhaqaalaha iyo hubka iyo isgaarsiinta iyo aaladaha kaleba ka gaaray horumarka adduunyadan casriga ah. Haddaba jarankaasi ayaa muddo wuxuu ka shaqaynahayay afgembigii dalkaasi dhicisoobay kadib in uu isku xiro saraakiisha militariga ee dalkaasi, si uu uga dhadhacsiiyo in dowladdii hore ee militarigu hogaaminahayay ee dalkaasi dib loo soo celiyo, oo uu aasaasay aasaasihii dalkaasi Turkiga ee hore ee Ataturki. Jarankan oo ku nool meel ka baxsan magaalada Istanbul oo halkaasi qasri ku leeyahay ayaa wuxuu ka mid yahay guddiga difaaca qaranka ee arrimaha dibadda iyo istaraatiijiyada ee dalkaasi Turkiga. Muddo badanna wuxuu kasoo shaqeeyey arrimaha militariga qaybahooda kala duwan, isagoo mar soo noqday taliyihii ciidamada lugta ee ciidamada dalkaasi Turkiga. Haddaba markii la eego dalkaasi Turkiga taariikhdiisa sooyaalka militariga ayaa waxay sameyn jireen mar walba afgembi dalkaasi ka sameyn jiray, ayagoo mar walbana u adeegahayay dalalka Yurub iyo Maraykanka si dalkaasi uu u noqdo mid danaha reer galbeedka ka shaqeeya. Balse xisbigii madaxweyne Erdogan markii uu yimid oo doorashada soo galay oo uu ku guulaystay talada dalkaasi, ayaa dalkaasi maanta wuxuu gaaray dimuqraadiyad iyo horumar, iyo in halkaasi ay u dhowaadaan in dalkaasi lagu xukumo qaabka shareecada Islaamka, ama madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan uu yahay nin aada ugu janjira dhinaca diinta Islaamka, taasi oo cadaawad badan ka abuurtay una abuurtay madaxweyne Erdogan, oo ilaa la gaaro in loo diido ka hadalkii iyo gorgortankii ay rabeen dalkaasi Turkigu inay ku biiraan dalalka Midowga Yurub. Haddaba janankaasi ayaa haatan waxaa lagu hayaa xabsi dhexe oo ku yaala magaalada Istanbul, halkaasi oo ciidamada sirdoonka qaranka iyo booliskuba ay ku weydiinahayaan su-aalo la xiriira isku daygaasi uu waday, iyadoo xogta buuxdo ee laga hayo janankaasina ay sheegayso in habeennimadii in loo daatay gurigiisa habeennimo, halkaasna lagala baxay, ciidamada sirdoonka qaranku ay kala baxeen, iyadoo la sheegay in loo dhaadhiciyey saldhig ku yaala Istanbul, halkaasi oo lagu hayo laguna weydiinahayo su-aalihii looga baahnaa iyo macluumaad kale oo la rabo halkaasi in looga helo, kadib markii lagu sameeya baaritaan aada u qoto dheer. Dalka Turkigu wuxuu yahay dal hadeertaan u janjeera dhinaca horumarka, isagoo dalal badanna faragelin ku sameeyey sida Libiya oo kale, Soomaaliyana ka taageera arrimo badan iyo dibudhiska xagga militariga. Halkaan daga dhegeysanaysaan waa Shaaribo Show. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قالوا ربنا رب السماوات والأرض.
لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس.